Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog 360. Waa barnaamijkeenii subaxnimo aad allaaba iminkan oo kale aad ka daawataan. Maantana waxaa idinkugu heynaa Talaabiib oo iminkan gubanayso iyo xalay oo Tehraan iyana ay qiiqday oo ay holacday. Balse Tehraan ayaa waxa ay uga jawaabtay in raadeeradii ugu waaweynaa ee Kuweyt yiilay gebi ahaantoodba ay dhulka la sintay. Dalka Kuweytna waxaa laga soo warinayaa in ay ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa saldhigyada halkaasi uu Mareykanka ku lahaa qaar ka midaba nolosha ay Iiraan ku qabsatay. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in halkii uu ku dhintay Ayatullaahi Cali Khumeyni iyana ay kula dhinteen saraakiishii heshay wadahadalada u dhexeeyay Iiraan iyo Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Soo dhawaada markale daawadayaal. Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Maarso 2026. Waxaan idiin haynaa qodobadii ugu dambeeyey ee caalamka. Bariga Dhexe oo gebi ahaantiisba holcayo, Sacuudiga oo hanjabaad soo diray iyo Iiraan oo qiiq ka bixisay caasimada dalka Israa'iil ee Talaabiib iyo Tehraan oo xalay gubanaysay. Sidoo kale caasimada dalka Kuweyt oo iyana gubatay oo raadeeradii Mareykanka halkaasi lagu baabi'iyey. Xalay toole ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil waxa ay weeraro aan kala joogsi lahayn ay ka fuliyeen caasimada dalka Iiraan ee Tehraan, halkaas oo ay ku burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha ee Iiraan. Welina ay Mareykanka iyo Israa'iil si wada jir ay u duqeeyeen saldhigyada shidaalka, iyadoo ay halkaasi ay kasoo gudbeen inay duqeeyaan saldhigyada militariga, markaana ay u wareegteen inay kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan ay burburinayaan, maadaama Iiraan ay waxba ka tari weysay in laga duqeeyo kaabayaasha militariga iyo ciidanka iyo sirdoonka, kuwaasoo aan waxba Iiraan u bedelin. Ayaa hadda waxaa la leeyahay Iiraan waxaa laga duqeynayaa dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, taa oo lagu doonaya in lagu xunuujiyo. Welina ay Iiraan ay ku ogolaatay heshiis ayna ku burburinayso hubkeeda nukliyeerka. Taa beddelkeedana Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay askar nool nool ee Mareykan ah ay ka qabsatay. Lama oga goobta ay ciidamadaasi ay kasoo qabteen, balse Mareykanka oo isana arrintaasi ka jawaabay ayaa waxa uu yiraahday taasi waa been abuur. Iiraanna waxa ay markaan dooneysaa dagaal iclaami ah inay nala gasho oo ay been abuurkaas inay ugu guuleysato, mana ka ogolaan doona ayay leeyihiin saraakiisha. Madaxweyne Trump oo laftiisa hadlay ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi waa been abuur oo waxba kama jiraano. Sidoo kale warar kale oo soo baxay ayaa sheegayo in saldhigyadii Kuweyt uu Mareykanku ku lahaa gebi ahaantoodba dhulka lala simay, khaasatan xarumihii raadeerada. Waxaa la arkayay muuqaalo ay duubeen qaar ka mid a askarta ee Mareykanka ee halkaasi ku sugnaa oo muujinaya raadeeradii uu gubanayo oo uu dib xoog leh uu ka baxayo. Iiraan markan waa ay dadaaleysaa oo waxa ay adeegsanaysaa kaalinteeda iyo doorkeedii ugu muhiimsanaa. Dhanka iyo Talaabiib haddaynu u gudagalno, Talaabiib waxa ku socda duqeymo aan kala joogsi lahayn oo Iiraan ay u geysanayso. Iminkan aynu barnaamijka duubeynaba Iiraan waxa ay wadaa duqeymo aan kala joogsi lahayn, iyadoo adeegsanaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaaladeeda riddada dhexe iyadoo adeegsanaysa ayaa waxa ay goobo hor leh oo ku yaala Talaabiib ee duqeysay. Dhammaan raadeeradii iyo nidaamyadii difaaca ee Israel ay ku faani jirtay ayaa iyana waxba ka qaban waayay oo waxa ay noqdeen waxba kama jiraan, oo waxa ay keliya ku ekaadeen waxyaabo warbaahinta oo keliya laga sheegay inay awood sare ay leeyihiin. Sidoo kale xalay waxaa dhacay weerarkii ugu adkaa. Xisbullah ayaa waxa ayna halkaasi ka geysatay weerar aada u adag, iyadoo weerarkaasi uu noqday mid foolka fool ah iyo mid weerar dhanka gantaalaha. Xisbullah ayaa gebi ahaanba waxa ay dooneysaa inay dhulka la sinto xadka Lubnaan iyo Israel ay wadaagaan, iyadoo Xisbullahi markaan awoodeeda ay bannaanka soo dhigtay. Dadka qaar ayaa waxa ay aaminsanaa Xisbullahi inay markaani ay burburtay ee wax awooda aysan yeelan doonin, balse markan saaxadda dagaalka ayaa si rasmi ah ugu soo biirtay. Waxayna u muuqataaba in Israel ay markan cadaadiska Iiraan ay saareyso mid saddex laab ama afar laab ah ee Xisbullahi ay kala kulmayso. Xisbullahina waxa ay leedahay awood aada u sareyso, iyadoo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn oo Xisbullahi ay samaysato iyo gantaalaheedaba ay la dhaceyso magaalooyinka ku hareereysan dalkaasi Lubnaan. Sidoo kaleeto waxaa dhacday in caasimada ee dalkaasi Lubnaan ee Beyruut iyo deegaano kaleeto ee Israel iyana ay duqeysay oo ay halkaasi ay ku burburisay kaabayaal dhaqaale oo ay dowladda lahayd. Xisbullahina waxa ay u sheegtay dowladda macmalka ah ee Lubnaan inay arrintaasi si dhab ah ay uga hadasho.
Ayna markaa dagaalka ay kusoo biirtay Israa'iilna aysan u duri doonin xataa dowladdaas caalamka uu aqoonsan yahay, taa beddelkeedana ay soo garab istaagaan ciidamada Xisbullah oo dagaalka jihaadka ah kula jiro ee dhanka iyo Israel. Haddii aynu u gudubno qodobka kale ee ah Sacuudiga uu soo hanjabay. Sacuudiga ayaa waxa uu usoo hanjabay Iiraan, isagoo sheegay markan inay Iiraan ay beegsanaysa kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga, iyadoo kantaalo fara badanna ay hawada ay ku qabteen sida ay sheegeen, kuwaas oo kusii socday xarumaha keedka shidaalka ee ku yaala dhulka saxaraha ee Sacuudiga. Qaar kalena laga qabtay caasimadda Riyaad ee Sacuudiga in laga qabtay kantaalo kaleeto. Maxamed bin Salmaan isaguna uu sheegayo inuu markaani Iiraan uu weerar adag uu la geli doono oo Maraykankana uu fari doono in saldhigyada Sacuudiga uu kuleeyahay oo Iiraan ka weeraro si bartilmaameedyo sax ah loo burburiyo oo Iiraan gudaheeda ah. Sacuudiga waxa uu gacansaar fiican la leeyahay dalkan Maraykanka, iyadoo Maraykankuna uu ka difaaci waayay in la burburiyo kaabayaashiisa dhaqaalaha. Sidaan horey usoo sheegnayba muuqaaladiina hore, waxaanu soo sheegnay ilaa iyo hadda lama oga cidda burburisay kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweynaa ee dalkaasi Sacuudiga. Sacuudiga ayaa markaana u muuqday in uu burburayo. Waxaa kaleeto intaasi dheer, madaxweynaha dalka Australia inuu isaguna uu soo hadlay, uu sheegay in dalalka Khaliijka madaxdooda ay la soo hadleen, welina ay ka dalbadeen nidaamyo difaaciyo inuu ka difaaco Iiraan, isagoo halkaasi sii raaciyey inuu ka fikirayo sida uu uga difaaci lahaa Iiraanna. Waxa uu u sheegay inuusan isagu si rasmiga weerar ugu soo qaadi doonin, balse Khaliijka saaxiibadiisa uu ka difaaci doono weeraradaasi. Dalkani Australia ma haysto nidaamyada difaaca ee sida weyn loo faaniyo, balse waxa uu haystaa nidaamyada difaaca ee dhadhow ayuu hayaa. Kuwaa miyuu ku caawin doonaa ayaa la leeyahay, mise waa uun afka baarkiisa ayuu isagana soo hadlayaa? Waxaa kaleeto intaasi dheer in haddii dagaalkan uu dhammaado ay Khaliijka iyana ay ka fiirsan doonaan la midoobidda iyo xulafada Maraykanka, maadaama Maraykanka uu ka difaaci waayo wax walba sida uu uga difaaco Israel oo kale. Israel Maraykanku waxa uu ula saftay si buuxdo, waxa uuna ka difaacayaa wax walba oo dhagar ah oo kaga imaanaya Iiraan iyo ururada ay taageerto. Balse ma muuqata in Khaliijka markani uu u hiilanayo, maadaama uu wax walba oo kaabayaashooda dhaqaalaha la burburinayo, isaguna uu iska eeganayo. Maraykanka hadafkiisa keliya waxaa weeye inuu isaga ujeedadiisa uu fushado, balse Khaliijka uu shaqo ku lahaynin. Israa'iilna ay badooneysaba Khaliijka iyo Iiraan in si isku mid ah ay u dhaqaalo burburaan. Markana dalalka Carabta waxa ay u muuqdaan kuwo aada u liito. Netanyahu oo hadlay isagana waxa uu sheegay in dalal reer galbeed ah oo xunxun ay jiraano, kuwaas oo taageeraya Iiraan. Dalalkaas reer galbeedka ilaa hadda lama oga. Dalalka reer galbeedka gebigoodba waxa ay la safan yihiin dhanka Israel ayay ka safan yihiin oo Maraykanka ayaa la jiraan, balse lama ogo dalkaas ama dalalka uu sheegaya Netanyahu. Ma waxa uu sheegayaa oo keliyata dalal oo been abuur ah, mise waa dalal dhab ah oo jiro oo kasoo horjeeda danaha Israa'iil? Ma jirto sida xaqiiqadaha dal kasoo horjeeda danaha Israa'iil. Qodobadaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena subaxnimo aad iminkan aad ka daawanaysaan Xog 360. Wixii kale ee soo kordha waxaad ku maqli doontaa barnaamijkeena duhurnimo haddii Allah awoodda le uu ogolaado. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Halkani waa Xog 360.